Inay wax sheegtay rabtaa, waxeeda in la fahmay rabtaa. Ani jaa waa fahmay, laakiin inaa fahmin iska dhigaa, dabaal dabaal iska dhigaa. Jaa waa fahamsanaa, raaligelinta waa u hayaa, markay soo dhamees waa raaligelina. So marka sirtaas waxa waaye, xarfaanta waa niga dabageena, waa la sugaa markay ay iswaalaan. Xaliima markay iswaasho waa la sugaa, kadibna laabtaa loo furaa, alla inta soo gal, inta aa wax ka jiraan kaale way isdejiye, caadi isku dejiye. Shaafta haddaa haysana way kuu dhacataliyo. Wallahi horta ninka shaafta haysato weligiis naagba ka xanaaqayso. Ilaahu shaafta isi. Ninkii shaafta hayso weligiis naag ma ka xanaaqayso. Shaafta la-aanta waa dhibaatada, wax keenaba waa shaafta la-aanta. Hadda qoftan shalay waxa ay ugu dhigtay Ilaahayna waa ogyahay, rasuulkiisana waa ogyahay, haddana anaa faraxsan, dhib ma laha.
Hadda haddaan kor u sheego, Abgaal wuu kugu xanaaqaya, ay bay kula dhacayaan, sababta ay tahay.
May, wallahi migu xanaaqayaan. Waxay dhahayaan
Bilahi xanaaqaya oo kula yaabayaan, waxay ku dhahayaan waxaasaa ku tiri gabadha ku dhahayaan.
No.
Fahanteen?
Waa maxay dhahayaan?
Laakiin
Fiiri, maxay dhahayaan mataqaanaa? Hadda oo xiriir iyo wada hadal.
Wiil Wiil hawd baa kusoo weydiiyey, wuxuu ku dhahay shafta waa maxay uu ku yiri, fahansay?
Shaafta hadda qoftaas shaah macabowso haadhe ama kafee macabowso.
Waa laga bixiyey.
Haddaa dhaho anoona sameysana kafeegaasoo sariirteeda jiif aa dhaho ke waa cabaha shaafta allaa, yacni kafeegii maanan soo sameynin, shaaftaa ku helay gratis.
Waxa free yani hadaa wuxuu ka wadaa mataqaan wiil hawdow, haddaan luqadda naqaano kugula hadlo, lahjad buu kugula hadlay, waxa weeyaan haddaad wax dheeraada oo dhaadhaca aad gabadha siin kartid buu ka wadaa shafto.
Ha, haddaa sii kartid.
Ma fahanti? Haddaa haysid buu ku yiri. Saa darteed waxa loo yiri daanyeerka baa la yiri hadduu lacag daanyeerka hadduu lacag lahaan lahaa naagu qurux loo
Ani laag midaa kaala yaabo ah kugu jeclahay gabdhaha meelahan waxyaabaha ka hadlo ama wax oo dhaco TikTok, wax ka dhaca horta ma ogtahay maalmaha wax ka dhaco labadan bir?
Walaal, laba habeen dhowda aan qolka xidhay baan qorsa ugu dul dhacay ka aan asxaab nahay. Laba qol baan jeclaa, hal qol baan jeclaa aad u tago markaan kayga xidho. Ninkan waxaa la dhahaa Xasan Jes baa la dhahaa, he's my friend. Ma taqaan Xasan Jes?
Ha, ma aqaan, ma aqaan, ku soco.
Ninkaas waa nin cabsi cabsi ah, meel aan iska helna ma garanay. Waxaan arkay isagoo follow ii ah 2023-dii, waa u ceshay, right? Ninkii waxaanu sheekaysanay habeen dhexaasa, adigu sanadkii hore ma sanadkii bilowgiisii waa markii horse wada hadalnay. Qolkiis waan marmaraa, shashada maruu garaaca marka waqti hayo, marka suuq marayo. Qolalkan dhegeystu kamid yahay. Qolal ma jirtaa jecesha inaad dhegeystid? Sida qolalka kale waxaa ka socdaa kiis xitaa marar baa jirta uu dhiiqaysto, laakiin waa nin aad og tahay, yani you know meeshuu ka yimi, ma garanaysaa? Waa oday funny ah, waa oday Soomaali ah, waa oday nin oday waxaan ka wadaa nin macquul, ma garanaysaa? Oo ah qabyaalista ma aha, waa qabiili. Waxa weeyaan wejiga ula timaado buu kula imanayaa. Hataa akhlaaq xumo timaadid, akhlaaq baad helaysaa. Haddii adigu mi anoo nin ah weeyaan odagaas, ma fahantay?
Okay.
Marka odagii qolkiisii baan soo maraa, mataqaana, marka maalin barta u tegey, suu igu dhahay ama suu igu dhahay saan waxuu diray kawsri toban santa aan ku dhahdaa mudan. Markaasuu su-aal baan ku qabaa, saa ku soo daa. Kor baan tegey, wuxuu yidhi walaalay, aan ku dhahaa waan ku daawadaa, gabar faliidaa tahay. Wuxuu waagi hore waxaan ku milan jiray wiil bahal inaad tahay, afkaaga ka sheekaysanaa buu yidhi, iyo indhahaaga iyo sidiba indhahaaga yihiin buu yidhi, iyo meesha mugdigaa soo fadhiyay. Wuxuu waa maxay soo jeeda ka cuntaa? Wuxuu hadda ma ila qabsatay? Haa buu yidhi, alxamdulilah. Wuxuu yidhi jinkaagu, wuxuu yidhi ruuxdaada maxay ahayd jin, wuxuu waxaa wadataa daaha cala soog managa qaban kartaa saaxiib baa tiidine, bahalkaaga u dirsato wuu ka cabsadaa buu yidhi. Burjigaaga burji maa maxaa lahaa ardaydaada iyo ardaydaysa taadaa waaweyn buu yidhi, anaa dhegaystay buu yidhi, isagoo leh waan ka baqaa gabadhaas. Marka wuxuu bahalkaaga hadduu dhexdhexaad eegsa ku qosli mogtahay, hadduu dhexdhexaad yahay naag in adeerta ah buu ka qaatay akoon ah, maa ninka wax ka qabati sax ku dhahay. Xasanow, horta qof kasta waxbaa la socda, qof kasta bani aadan ah, garanaysaa? Taydi baan ku dhahay ma gaadhin, kuma shaqaystaan ku dhahay, magaranaysaa? Waxayga Ilahay wuxuu igu soo daray, laakiin kuma shaqaysto. Odaygaasna waan ku dhahay haddaad taqaanid jacaylka walaaltinimada ah ama adeernimada ama soomaalinimada unbaa naga dhaxaysa, afaadhihiisa ma galo, kayga ma soo galo, Marka aragno waa iskaftan fahanaa, igama boqo, sababtoo ah, marka laga baqayo who I am de, ma waxaan ahay madaxweyne, ma waxaan ahay gangsterad, miya magaran fahmaysa meesha ka socdo?
Aha.
Sidaan isku fahanay. Marka qolalkiisa markasta xidadaan aan fuulin, marba jirta oo aan fuulo. Haddaan fuulin hoos baan fadhiistaa. Marka maalintaas wuxuu sharaxaya, ka sheekeynaya hadduu lacala dad ka sheekeynayaan badina waxbuu falanqeeya waxyaabaa meelahan ka dhacaa. Habeen wuxuu ka sheekeynayay Xamda Kalkacal oo nin kasta kasoo ogaaday dee kastuuma gasho ninkeeda ka sheekeeyey ayuu ti lacag bay iga qaatay. Qisada labaad aan igu qosolka badna waxay ahayd aftarka Xamda Kalkacal gabadha tan lasoo qarxiyey. Gabadhii markii gabadh buu soo saaray isagoo sawirka u saaran yahay oo shakadii wata, afar oday oo walwaalan iyo shan naagood oo depression qabaan meesha u fadhiyaan wax la falaqay ma garatay? Asaga waxa ma qabo, asaga he's legend, laakiin dad walba markuu soo safari system ku daalade oo la xoojiya.
Hadda ku dhihi rabay wallah kuwaasa ugu daran.
Markay Isqabsadaan ya.
Hadda ku dhihi rabay afarta meesha u saaranaa jireen, asiga waa okay.
Asaga he is very cool. Waa nin dee training iyo cunto fiican cuna, training gareeya, adduunka soo maray. Waa nin reer magaal ninkaasi. Ada wuxuu isma taqaanaa naag baa soo fushay. Waxay tiri haa, gabadh fariid ahayd saa aan badhihi lahaa bay tiri. Waxay tiri ka qaata gabadha naayaa naagaan ka falanqeynayo. Muuse wuxuu yidhi mid nin meesha fadhiyey dhilaa tahay dee. Muuse tiri maxaan waxay leedahay? Muuse yidhi dee haddaadan ahayn u dhaaro Xasankiina, haddaadan ahayn u dhaaro, car dhaara buu yidhi, ninkaaga maa nin kale inuu kusoo cunin kusoo dhabin. Naagtii way carartay. Aniga laftirkayga waa shakiyey, hoos fadhiyey ka shakiyey. Haddii lagu dhaho kawsar dhaaro ninka qawmayda nin kale inugu arkay iyo haddii lagu su-aasha la dhihi lahaa, inkastoo cidna xaqiigu lahayn, waa dhihi lahaa de wallahi ma fahmaysaa? Shakiga cararkii carartay ma ujeedaa, ma ujeeda. Marka odagaasi Xasan, wallahi anu Xasan cimaadadiisa mataqaanaa ma qaadan karo. Marka waa arkay waxaas, laakiin waan iska ilaaliya qolalka mataqaanaa ummadaha lagu falanqeeyo inaan tagtago oo waay TikTok hal qof baa la iskaga dhigaya odayo hada waxbaa kaa qaldamaya waa lagugu dhigaya, ma fahantay? So ma jecla in dadka lagu dhigo, you get me?
Yeah, si fiican aan kuu fahmo, maasha.
Marka qisaas baa socota hadda waqtigan xaadirka. Gabadhaas ma daawatay gabadha adiga?
Haa, gabadha waa daawada.
Ma ka heshay?
Ficilka ay sameynayso, yacni ninkeeda u sameynayso saa uga helaani, ama qofka ee iida rabtay u sameynayso saa uga heli karaa? Maxaa ani iida naga dhexaysa uga helaa?
Ma marka daawanaysa maxaa dareentay?
Maya, wax oo aad daawado oo intaad video camal aan u fariistay oo aad dhamaystay ma ahan.
Meeqa jeera daawatay, oday?
Hal sikin ma dhamo waxaa daawaday ani badanaa.
Meel ma dhigatay mise waa dhiliiday?
Meel ma dhigan, meelaa laygu soo diray.
Mayada u badisay mise isaga?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Ninku bila baabah buu ahaa.
May, animaba arkinba. Waxaa arkay iyadoo oo kor waa qof macnaha, yani I don't know, gabadha arkay inta ugu badan.
Ya.
Gabadha arkay.
Ku laabo markaa soo eg, ninku baby buu ahaa, ilmo yar.
أعوذ بالله. Anyway, koraa ugu gudbaynay haddama falaqii marino.
Sorry.
Waxaa ku dhahay.
Ciid baa iga qabteen soo daawatay dee adigu. Yaa kuu soo diray? Naag mise nin?
Meeshaan waxa wax diro naag le, wax soo share garay naag le waxa.
Naag mise connection fiican leediin wax kuu soo dirdirta.
Inta ugu badan adduunka, fiiri, adduunka inta ugu badan waxa wax faafiyo, waxa wax ku digto, waxa problemka sii sameeyo, waxa sii kasii sheekeeyo naagay u badan tahay.
Hadda waana la bedelay, raggaa naga badan right now. Sababta qolalka ugu badan naaga un bay soo saartay oo ka hadlaya mooyaane oo la jiibinaya mooyaane, nimanka naga daran oo waxay gashtay gogoradaheeday. Laakiin su-aashan ku weydiin waxay taqaanaa gabadhan fiican wax kusoo dirtaa, maxaa isu tihiideen?
Gabadhe?
Kan kusoo dirtay gabadha qaawan.
Saa isa saan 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 usu dhawo, isha hoosteeda waxaa kaaga yaalay, saan soo dheh, waa kaa tiraa keen.
Ima jawaabaysa, ii jawaab.
Ma isha hoosteeda wax kaa tiraano, ima jawaabaysto. Thank you. Ha, waa kaa tire.
Maxaa u yaalaa?
Waxa yara kugu yaalano wax.